Magaalada Johannesburg nawaaxigeeda deegaanka Suweeta waxaa ka socda boob baahsan oo loo geysanayo ganacsiga ajaanibta ah ay ku leeyihiin dalkani Koonfur Afrika, iyadoo toddobaadyadii dambe laga dareemayey baraha bulshada dalkani Koonfur Afrika in lagu soo wajahan yahay ganacsiga ajaanibta ah, oo la arkayey marar badan inay soo dhigayeen waxyaaba digniin u ah ama cabsigelin lagu cabsigelinayo dadka ajaanibta ee ganacsiga ku leh dalka Koonfur Afrika. Soomaalida la boobay ilaa iyo hadda ayaa la sheegayaa inay kor u dhaafayaan 15 dukaan oo ku taallay deegaanka Soweto, waxaana la sheegayaa in dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay ku go'doonsan yihiin goobahaasi. Wixii warar ee ku soo kordha waxaad kala socon doontaan barnaamijyada kale ee Universal TV.
Magacayga Shariif Abuukar Warsame. Baabuurta gurmadka adiga mid annagaana laga qaatay, ilaa saddex kalena waa naloo sheegay in la qaatay. Wiilashii xitaa baabuurta waday hadda boolisaan u dirnay, gurigay ku jiraan hadda laga soo saaray. Wallaahi waxay ka bilaabatay dee ballanaa jirtay inay maanta waxa samayn doonaan dadka South Africa, waana ayadii unbayna la xiriirtaa san lah. Dadkeenani waad garanaysaaye, markii nala boobaba waan iska laabanaa. Dee dabcan tii oo kale uun bayna noqon doontaa. Wax hadda zaa'idaho aan qaban karno qorshaha meel noo yaal ma jiraan. Waa wargelinay. Waxaa weeye dee baabuurkii aan tareeka ku jirin sidii lagu helaa way adagta, laakiin waan wargelinay, kiisna waan ka furnay, welina hawshaas waan ku howlanna.
Faa'id Cabdishakuur, waxaan ahay ganacsatada South Africa ku nool, gaar ahaan location-ka Soweto. Dhibaato dhan badan baba ka dhacday. Anigu muddo 4 saaca ka hor baan waxaan ku tegey gurmad ku tegey wiilal meesha ku xayirnaa baan u tegey. Dhul badan ganacsigii iyo dukaamadii iyo wixii meesha waa la jajabiyey. Si waxaan ku galay khatar aan ku galay. Markaan meeshii tegey gaarigii baan raray, wiilashiina qaar baa gudaha ku jiray, laba wiil baa isoo raacday. Meel dhex markaan soo maraynaa ummad badan oo adigu kumanaanaan ka soo dhexdhacay. Meeshii baan ku qabtay labadii wiil, waa laygala haray. Aniga gaarigi waa layga jajabiyey, waan soo kala wareegey, waxaan turis ku dhufan karaa ku dhuftay. Aduu markii ugu dambaysay wiilashii wiil baan helay, wiilna iyagaa qabsaday oo gacanta ku dhigay. Sidii baa anigii wiil kale kusoo fakarnay. Kabacdina meeshii booliis baa la watay, yar kalaa aaday, wiilkii oo dhaawacoo nafta ku jirtuu helay, isbitaalkuna hadda u qaaday. Wallaahi ma dhihi karno sababtaasaa sababtay. Wax Soomaalidu hadda dhibo ay keentay oo annagu aan garanayna ma jirto, laakiin waa dabeecad lagu yaqaano dadka aan la noolnahay oo meesha aan ugu nimi baa jooga oo Soomaaliya ku noolaa. Rag saaka booliiska xirxiray, laakiin aniga intaan ka warqabo laba wiil meel bay ku xiran tahay, ku xayiran tahay, dukaan bay hoosta oo la boobaya oo dadkii laga dagaalamaya loo yimi. Alaabtooda markii la qaatay dabadoodina waa la xiray, sababtoo ah dadka wax boobaya waxay leeyihin dadkan wayna soo xabaday, xabaday nagu soo rideen bay leeyihiin. Cid xabad ku ridana ma lahan. Dadkaasna kabacdi waa la xirxiray qaarkood.
Waxaad warbixin naga siisaa dhibaatadan ka jirta Koonfur Afrika, maadaama boob iyo ka jiraan qaybo ka mid ah magaalada Johannesburg, deegaanka Soweto, adigana aad ka mid tahay dadkii lagu dhaawacay dalka Koonfur Afrika. Dhacdada meesha ay kugu qabsatay iyo xaaladda guud ee magaalada Johannesburg iyo Soomaalida xaaladda ay dareemayaan, bal warbixin naga sii.
Walalka guud horta South Africa waa iska jira, marna wuu kacaa, marna wuu iska qabow yahay. Marka hadda waxaad moodaa in uu zaa'id uu hadda uu yahay, khaasatan markay shalay ilaa maanta boobkan iyo dhibaatooyinka jiro. Marka midda hadda aniga i qabsatay mid accidentooyin ama dhibaatooyin iska dhaca oo mararka qaarkooda oo ayay ka mid ahayd. Haddaan kuu soo yaro koobo, waxay ahayd, maxaan ku rahdaa, aniga oo gaari meel jam aan galay ayaa waxaa dhacday laba nin ayaan gadaal ka arkay anigoo daaqadda haadka ka eegayo. Marka dhinaca midig markuu iga soo galo waxaan arkay ninkii oo qori bistoolo ama igu haayaba oo markiiba. Marka waxaan isku dayay inaan ka fakado oo cararo. Isla cararka carar oo daaqadaha xabada iga soo geliyey. Xabadihii uu soo geliyaa waxaa iga haleelay gacanta. Marka dhibaatada igu dhacday horta taasay ka mid tahay.
Meeqa baa kugu dhacday marka?
Wallaahi hadda saddex meel ayay ahayd, laakiin dhaqaatiirta laba xabe ayay dhahayeen, laakiin aniga si toos inay hal ahayd, hasha ay laba noqotay ayay ila tahay, laakiin laba xabe ayay dhaqaatiirta ku sheegayeen.
Xabadda ma kugu jirtaa mise waa lagaa bixiyey? Ma la feejibisay? Ma dhaawac waa sidee marka?
Nio, xabadda kow way igu dhacday. Marka hore sida ay raajada sheegtay laf inayna jibin camal, laakiin isla week 2 week kadib dhibkii ayaa igu soo kacay, gacantii ayaa xanuun badan keentay. Marka isbitaalkii dib aan ugu laabtay in ay jibisay oo maxaan ku rahdaa ayaa la arkay. Kabin laba toos ayaa loo kabay dhaawiciina, maxaan ku rahdaa, xoogaa waa ka haysta, alxamdulilah.
Okay, marka maanta cabsi badan ayaa ka jirta deegaanka Soweto ee dhacaduleedka magaalada Johannesburg, iyadoo maalmahanba la sheegayay dadka Koonfur Afrikaanka inay gidoodsan yihiin ee dadka ajaanibta ay ganacsigooda weerar ku yihiin. Way bilaabatay arrintan. Maxaa lala xiriiri karaa inay bilaabato boobka Soomaalida lagu haystay ajaanibta?
Wallaahi hadda dhibkan wuu jiraa, hadda wuu dhacay. Haddaan soo koobo, waxaad moodaa.
Mudaharaad ay iclaamiyeen waaye. Dadkan markay dadka ajaanibta ama xoolaha inay dhacaan rabaan, mudaharaado ayay sameeyaan. Mudaharaadadaas ayaa, maxaan ku rahdaa, meel hadday ka bilaabato ama la iska dhicin maago oo dadkii ganacsida iska dhicin maagaan, ayay waxaa falcelin kale iyo dhibaato badan oo faafta. Hal meel markay ka dhacdo, deegaano badan ayay ku faaftaa. Sidaas darteeda ayay hadda xaaladda aad u cakiran tahay. Rag badanaa dukaamo ku go'doosan, waddada loo marin la'yahay, xoolihiiba iskaba dhaafe. Marka dhinaca Soweto ayay aad ugu daran tahay. Rag baa gaariyaha lagala degay. Marka dukaamo badan oo aan la koobi karin ayaa la boobay oo dhinac walba leh, Soomaali keliya aan ahayn oo ajaaniibta guud ah. Marka dhibaatooyinkaas ayaa hadda jiro, meel ay saldhigan doonaanna ma naqaano, insha Allahu tacala.
Ciidamada booliiska ee dalka Koonfur Afrika ee qaabilsan ammaanka door intee le'eg ayay ku leeyihiin inay arrintan xalliyaan, mase way maxaa dowladda Koonfur Afrika u qabsoomay ay arrintan u hortaag u istaaji weysan tahay mar walba?
Wallaahi dowladda Koonfur Afrika waxaa dhinaca booliska haddii la yidhaahdo, qaar way isku dayaan, laakiin dhibka ugu weyn oo dadka ganacsatada kaga yimaado waxay ka mid tahay dadka markay iska dhicin maagaan ama si oo hadduu Ilaah yidhaahdo oo xitaa ay isticmaali karaan. Marar qaarkood waxaa jiro burcadka sida la iskaga celiyo in qoryo sharciya la'aan in la isticmaalo ama ay iskaga dhacshaan ama ay qaabab kale ay sameeyaan kuwo sharci leh. Marka waxaa laga yaabaa qofkii asagoo naftiisa difaacay in eed loo raaco oo la xiro oo asagii laga wato dukaankii, dukaankiisoo uu difaacanaya, kadibna la boobo, sida dhacday oo in badan ay dhacday oo rag ka mid ah asagii dacwo lagu ogo, dacwadii ay noqoto mid inuu asagii inuu waddanka iskaga baxsado ama uu, maxaan ku idhaahdaa, lacag badan oo aan zaa'id ay kaga baxdo. Marka dhinacaas ayay ka mid tahay dhinaca booliska.
Okay, ugu dambeyn, Koonfur Afrika imise sana ayaa joogtay? Marka dhacdadan kugu dhacday ma markii koowaada mase hore ay wax kugu soo gaareen Koonfur Afrika?
Koonfur Afrika niyahow 10 sano camal iyo bilooyin ayaan joogaa. Waa markii igu horreysay oo horta xabado toos igu dhacaan, laakiin marar qaarkooda in nala dhaca ama jug wax saasna gaarto way dhacday, laakiin xabadda ugu horreysay oo igu dhacday ay ahayd. Waa sidaas. Marka alxamdulilah, waana ka fiican, alxamdulilah. Magacayga Axmed Maxamed Cusmaan aa la yihahdaa, Nasrudiin waa ku magac dheerahay. Marka dhibaato badan dad badanaaba ku tagay. Ilaahay mahadiis waa intaanba hadduu Ilaahay igu soo koobay, waayo waxa xabadaha daaqadaha markuu uu igu soo shuudgaraynayay waa mid inuu igu dilo uu rabay ahayd. Marka Ilaah baa gacanta iiga dhigay, falilaahi alxamd.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Maxamed Cusmaan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika oo ku magac dheer Nasrudiin, oo u warramayey barnaamijka Bandhiga Universal TV, wuxuuna idinkaga imaanayaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur.
Xaaladda deegaanka Soweto ayaa ahayd sida tan. Dadka rabshadaha wada oo ku mashquulsan inay boobaan goobaha ganacsiga ee ajaanibta leedahay ayaa muuqaalkeedu wuxuu ahaa sida tan. Dhanka kale, arrinta murugada leh ee soo jiidatay indhaha Soomaalida iyo ajaanibta ayaa ahayd kadib markii ciidamada booliiska gacantooda lagala baxay wiil dhalinyaro Soomaali ah, kaa oo ay kooxaha Koonfur Afrikaanka ay doonayeen inay dhagax ku dilaan, markii dambena ay ciidamada booliiska ka badbaadiyeen.
Wixii warar ee ku soo kordha waxaad kala socon doontaan barnaamijyada kale ee Universal TV. Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg.